Ayaa isu diyaargalinaysa kulanka ay maanta wajahayaan degmada Shibis. Waa kulanka koowaad ee wareegga sideedda tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2025. Sanadkii hore wareegga gruubka ayuu ku haray, laakiin sanadkan koobka ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Shibis ayay la ciyaarayaan oo 2018-kii ay finalka tartankan soo gaartay, balse 1-0 looga qaaday. Sanadkan labada kooxood wareegga 16-ka degmada Daynile iyo degmada Howlwadaag uga soo adkaatay rigoorayaal kadib ciyaar barbare 0-0 kusoo dhamaatay, halka Shibis ay 4 gool iyo waxba uga soo adkaatay degmada Cabdilcasiis. Maxaad u rajeynaysaa kulankan?